Markaad dukatid salaat alistijaaba la dhaaba, salaadaasaa dukanay, Ilaaha Allah yakun macaki, Ilaahay la jir, asna kula jira. Taani shay maxaa loo dhaha matqan? Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Waan salaam asxaabta kooda dhantaa fiicantiin rajeena sida anagu fiicanna insha Allahu tacaala. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Horta videogan intaa aan iisoo gudbin, video oo routine ii diyaarsanay inaan iisoo gudbiyaa rabo. Marka dambe waxaa dhaha video routineka iska dhaaf, Farxiyo. Maanta waxaa asxaabta waxaa la wadaagtaa, maadaama oo jiraan dad oo zaaid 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 oo dhibaato u haysato, ama dad oo zaaid inuu matala qof waxaa raba imtixaan inuu galo, qof waxuu rabaa inuu guursado, qof wuxuu rabiyaa, maxaa lahaye, baabuur inuu soo qaadiyo, qof wuxuu rabiyaa interview leeyahay, qof wuxuu rabiyaa, maxaa lalahaye, mathalan jiraa haysto, qof aa isbitaal ku jiro, qof aa wuxuu sugayaa inaa laga baaray jiro, baaritaankii isoo kusoo bixi doonaa. Yani subxaan Allah, way badan tahay mashaakil adduunya, sax wala? Marka mashaakilka adduunyada zaaid zaaid u badan tahay. Marka waxaas dhahay, maadaama asxaabtaada oo saas dad ah, fa marka adduunyada mashaakilkeeda zaaid u badan yahay, wallahi alcadiim. Waxaa lagu dhahay adduunyada mashaakil ma ka dhamaadaa lagu dhahay, yani maa fi shay oo mashaakil oo mataqaantaa, yani subxaan Allah alcaliy alcadiim, oo kaa qaadayo ilaa tukuuni maca Allah, ina adiga Ilaahay saas ahaatiin saaxiibayaal. Markaasi xayaatak rax tukuun saciida, nolol waxaa haysanaysaa qurux badan. Maxaa leeyahay, taani shay hal shay aan ii sheegaa maanta insha Allah. Haddaa qalbigaaga xaasidnimo ku jirto markana oo saa-id aa xaasid u tahay, ama aadan rabin qofka walaalkaaga, maataqaantaa, maanta dhan wuxuu haysta soo ku helay iyo maxaa leeyahay, see qofka nolosha uu qurux badnaado, wallaahi alcadiim hada jiro waayo. Ilaahay waxaa weydiisataa jiradaas inuu kaa qaado. Taani shay weligaa horumar ma gaaraysid adigana. Ilaahay waxaa la maqanaa, allahuma irsuqnaa, waxaa nagu irsaaqdaa qalbi nadiif ah, iyo waxaa nagu irsaaqdaa, maxaa leeyahay, kulli waaxidna niyadiis sida tahay Ilaaha siiya aa lagu duceystaa mogtahay. Ilaah rabbi raxmaano, qof walba niyadiisa hadday xun tahay Allah siiya, haddaa niyadiis fiican tahana Allah siiya, laana kulli waaxid niyadan waa may fahamtay. Marka taasna way jirtaa. Haddaa noloshaada rabtay inay maasha Allahu tabaaraka raxmaan ay kuu noqoto, horta xaasinimo iska dhaaf. Taani shay Ilaah isku xir, taani shay ahli qur'aan wa dikr noqo. Zaaid zaaid horta qur-aanka ula saaxiib. Maafi yani maanta dhan waa mashquulsanahay, maxaa leeyahay, wax nolosheedu way mashquulsan tahay oo ilmaha ka daba ordaa ama iskoolaha aadaa ama maxaa leeyahay waa shaqeeya. My time inaa u heshada qur-aanka, wallahi alcadiim. Xaalada mataqaanta asxaabiyaashii samaan, asxaabta oo Nabi Maxamed alayhi salaam maba hurdi jirin aa lagu dhahay asxaabtaas, sababtoo qiyaamo leelka usoo kacayaan wax yarisay hurdi jirin, hurdadooda dhan waxay ahayd alla khaliil inay cibaadaystaan bisle. Fa marka anaga ka waranaa dhahay, yaa Allah, anagana maxaa leeyahay waa dhafreena. Ana horta maasha Allah tabaaraka raxmaan, ayaamahan maasha Allah, allahuma salli calaa Maxamed, Nabi Maxamed horta ku saliya, ayaamahan 4 saac meeshii lagu gaaray iyo bar tabiibteeda aaduyaa ku dhahay, noo dhafar dabbaan ku dhahay. Ilaahay waaxidal axadka ha igu soo hadeeyey inaa dhafarka joojiyo oo maxaa leeyahay aa salaadeeda qiyaamo leel anoo yareysaa bilaab. Horta witrkaas habeenkii waagi intaan i aroosin waxaa ka dhigi jiray afar rakaco, kabacdi labaa ka dhigay, sababtoo waa daalana, Ilaah uu ii jeedaa hawsha ugu badanta. Marka min zamaan anoo yarisaa bilaaba witrka iyo suuratul kaaf iyo maxaa lahaye iyo adkaar sabaax walmasaa, adkaar noom, anoo yar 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 Ilaah igu hadeeyey taaseeto, maasha Allah tabaaraka raxmaan. Marka sheekada waa nii soo wadaa oo kaleeto oo muhiimka ah, laakiin maxaa jiri jirta mataqaantaa, maalin anoo kaamka ku jirnay, marka kaamka ku jirnay, adeerko xaafadda hadda inta isku xaafadana adeerkan, yani ani meesha sharciga liiga siiyaa deganaa hadda, mii fahamtay? Marka waa kaamka kasoo baxay, xaafad kale taa degay, xaafad kale markaa degana haddana intaa soo degnay, xaafadda hadda degana waaye xaafadii aa kaamka ugu jiri jiray. Meesha sharciga ka qaatana halkaas ii jirtaa, labaad waxay jirtaa 10 daqiiqa xataa ma dhan, 8 daqiiqa ku tagaa meesha sharciga liiga siiyay, saaid igu dhowda. Marka kaamka anoo ku jiro oo iska zaaid waxaa ahay ahludiin, inta sujuudday inta marka meeshaan dhuxuli ahaa jirta, wallaahi Ilaahay aa la hadlaa maanta dhan. Ilaahayo, wallahi sharci ma ku duceysan jirin, maxaa ku duceysan jirin? Ilaah nolosha bis iyo qurxi oo maxaa lahaye, yaa Rabbi waxaa isiisaa "Allahuma irsuqnii zawjan saalix wa ciyaala tayiban," aa dhihi jiray. Ilaah waxaa isiisaa nin baari iyo ciyaal caafimaad ah. Taasa ku jecsi jiray. Hooyadeey aabbahay muu dhawi, keligii ahaay, waa cabsi jiray, ma fahamtay? Marka Ilaaha la hadli jiray, Ilaaha la hadli jiray. Marka dambeeta maalinta anoo saan u dukaday oo walaa Qur-aankana sayda u akhri jiray ayaantaas intaan ii aroosin, Allahu akbar, maasha Allah, anoo saas u fadhiyo oo markaas Qur-aankayga akhristay, yaa adeerka noo soo gala. Adeerka oo meesha wuxuu ka shaqey jiray oo kaamku ka shaqey jiray. Markaas "Asalaamu calaykum," oo yiri. "Wacalaykum salaam, Farxiya aabe," u dhah. Markaas waxaa dhahay, "Hee adeer Cabdirasaaq," magaciisa waxba ka soconay. "Hay adeer, waa lagu soo ogolaaday, sharcigaa lagu siiyey." Walaa waxaa jooga 6 bilood magaagaas. Mar hore eed waa 6 bil camal aa jooga. Anima kala jeclaan sharcigaa la siiyey, laano wuxuu Ilaahay ii qoray inaa helaya aaminsanaay. Maasha Allah, sharci baa lii siiyaa dha, alxamdulilah. Naagta lawyer kuma u tagaay miya? Markaas waxaa dhahay, "Fiiri adeer, saligaa ku fadhisaa, saasaa Ilaahaygaaga u barida. Marka Ilaahayna waa kuusoo diray sharcigaaga, waa kanaa," oo idhah. Alxamdulilah rabbilcaalamiin, sida ayaa sharciga liigu siiyey. Kabacdina Ilaahayo guri ciyo waa cabsaay, guri liisii haddana ciyo. Marka Ilaah markaa ku xirantaha, wallahi daduu kuusoo dira Ilaahay. Marka waxaa maanta rabaa inaan nii sheego salaata sawaal. Salaad dhahaa jirto. Salaadaasita Nabi Maxamed alayhi salaam aa dukan jiray. Waa salaad oo dukanaysid oona takshaf hamak, yani haddaa wax walba u baahan tahay, salaadaas markaa dukatid, salaat alistijaaba la dhaaba. Salaadaasaa dukanay, Ilaaha la hadle. Markaa salaada dukanaysidne, salaadaas aad dukanaysid, maskaxdaada waxaa gashanaysaa in uu insha Allahu tacaala salaadaadan hadda afar ragca waaye. Afartaas ragcana waxaa dukanaysaa markii saas oo loo aadaamana, "Allahu akbar, Allahu akbar" oo la dhaho duhurka. Markuu shiiqa salaada oo dhameeyo, isla markii aad dukanay salaadaas, salaata sawaal Allah, afar ragcaa dukanay. Haddaa rabtid afarta ragco waxaa ka kala dhigaysaa, allahuma salli calaa nabiyina Maxamed, afarta ragca. Hadda shiiqan xataa arag, shiiqan intaa soo saarayo asaa saas u sharxoy, mujida soo dhahaayo. Marka wuxuu leeyahay waatana.
Waa kana hadda wuxuu dhahay: "Maa hiya asraca salaad litaxqiiq alumniyaat?" Maxaa waaye dhahay salaada ugu dhaqsiyaha badan oo riyadaada dhan oo ku heli doontid insha Allah oo ku rumoobayso? Wuxuu dhahay salaada sawaal allaha. Salaada sawaalna waxaa dukanaysaa, maxaa lahaa, afar rakco. Afar rakco hore waxaa ka dukaya markii oo saas sheekh u aadaamo dhahay. Maxaa rabtid, maxaa la dhahay, inta la gaarin salaada duhurka ka hor aad dukanaysaa. Yani marka aadaanka saas u dhaco oo la gaarin aqaamka aad dukanaysaa. Haddaa rabtid laba rakacaad dukanay, haddana laba rakacaad dukanay, matna matna aa ka dhigay. Ama hadaa rabtid waxaa ka dhigaysaa oo dhahay afar rakaco oo hal mar ah, laakiin hal taxiyaad aa aqriya bas, sida salaada kale ina ugu ekaanin. Fa marka wuxuu dhahay salaadaasitana taxqiiq al umniyaad, waxyaabaha riyooyinkaaga dhan aa ku helaysaa uu dhahay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Wuxuu dhahay asxaabteyda badan badana ku faa'iido dhahay. Markaa salaada aa se u duceysanay, awal ma sujuudaada dhulka dhigtid aad duceysanay dhahay. Nabi Maxamed Ilaahay ducadiisa aa sheegay, waa la hadlaysaa, wixii niyadaada ku jira ku duceysanay. Kabacdina markaa aad dhameysatid oo yiri salaad taxiyaadkaaga, haddana aad duceysanay oo dhahay. Salaadaanaytana waa salaad maasha Allah tabaaraka raxmaan, dad badan dad badana ku faa'iideen. Salaada taxqiiq al umniyaat alla riyooyinkaaga dhan ku hagaagi doonaan. Fa marka insha Allahu tacaala qof walba oo Ilaahay meesha ka uumaya ka waraabiyo. Idinkana dukada salaadan Nabi Maxamed caleyhi salaam aa dukan jiray. Salaadan salaad aad iyo aad iyo aad muhiim u ah waaye. Marka wax allaale waxaa u baahan tahayna waa ku heli doontaa insha Allahu tacaala.
Ilaahay hana xifdiyo insha Allahu tacaala. Waxaa waaye Ilaahay waxaa ka barina hana siiyo. That's why video aan igu soo gudbiyey. Saas sameeya gabdhaha oo Soomaaliya joogaan iyo gabdhaha wadayaasha Carabta joogaan. Idinka adaana maqlaysiinbo waynii dhacatay. Maasha Allah tabaaraka raxmaan. Waxaa waaye Ilaahay isku wada xirno. Wallahi hadaa Ilaahay isku wada xirno, nolol qurux badan aa heleynaa. Been manii sheegay, noloshaadana waxaa qurxin kartaa bes marka Ilaahay aa saaxiib la noqotid. Ilaahay waaxid axadka saaxiib la noqo. Wallah wuxuu dhahay Ilaahay maka siisaa, waxaa loo dhaha "Kunii maca Allah yakun macaki." Ilaahay la jir, asna kula jira. Taani shay maxaa loo dhaha matqantaa? "Waidaa sa'alaka cibaadii", markaa Suurat Albaqara akhriyaayan aa maraayo aayadda "Waidaa sa'alaka cibaadi", marka oo aa Suurat Albaqara aa maraayo aa dhaha Ilaahay oo dhahay, markuu cabdigeyga kaa weydiiyo waxaa dhahdaa
Qariib baa ku ahay ee iga duceyso, waxaa duceysatidna waa kusiiha. Markaas waxaa dhahay, yaa Allah, Ilaahay, adi ma dhihino cabdigaaga ah, cabdigaaga markaa taana waa kuu dhowahay, isoo tuug, waxaa iga tugtidna waa hela. Yaa Rabbi, ducadeydii waa tanaa, adigana iga aqbal aa dhahaa. Allahu akbar, shucuur xelu waa walaa been ku sheega. Marka Ilaah la hadlaysid, Ilaahay Rabbi Raxmaan oo aabahey igu naxariisa oo qabrigiisa igu qabooji oo ahlu janno iga dhig, yaa Xayu yaa Qayuum. Ilaah gabar walba meesha iga fiirsaysa waxay jeceshaasi. Ilaahay Rabbi Raxmaan oo xaasidnimana qalbigeena ha gelin. Ilaah wixii xaasid nagu ahna adaa kaafi ah ee Ilaah adinaga ilaali wixii xaasid nagu ah. Ani Farxi ahaan, Ilaah waxaa kaa magangala inaad dad xasdo aa kaa magangala oo qof wuxuu haysta aa fiiriyo. Anina waxaa kaasii magangala, yaa Rabbilcaalamiin, ani waxaa haysto inuu qof xaasid ah oo fiirinin. Yaa Rabbi, Allahuma inii acuudu bika inii axsad oo uxsad, yaa Xayu yaa Qayuum. Taasaa Ilaah kaa magangala, laano xaasidnimada waa shay kabiir kabiir kabiir, Ilaahay wuu kugu cadaabi karaa. Allahna xifdiyo aniga idinka. Waana mahadsantiin. Videoga inaa kaashana rajeynaya. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.